Xabiibi, husband and wife ah hadda isku nahay, saasaa ku dhihi lahay, moogta yaa, saasaa ku dhihi lahay. Cadowgeejisno, cadowgeejisaa la dhaha waxaas, ma fahanteen? Laakiinse nolosha runta ah oo mataqaanaaye waqti iyo saddexey iyo waxaas aan in ku jirin oo qofka isla socotiin, hal mida kuu sheegaa: nin markaa isshukaansanaysiin, weligiin isshukansada ilaa asaga uu kaa dhaho, "Abaayo, noloshan waa ku caajisay, mustaqbal ma samaysanaa, guri ma samaysanaa." Ha u soo bandhigin adi, okay? Ha u soo bandhigin, maqlayaa? Markuu saddexeeyo inku dhex jirin, markuu deg deg inku jirin, hataa runkuu sheegaahe, deg deg markuusan inku jirin, saddexeeyo inku dhex jirin, waxaa ka cararaysan aysan jirin, oo social media noloshiina oolin, oo shukaansi oo caadi a ku jirtaan yaa, ilaa laguu soo bandhigo oo lagu dhaho, "Noloshan waa ku caajisay, please, we wanna become a family," adiga hala soo boodin. Gabdhaha hadda waxaa ujeedaa soo qorooyaan riyo. Maxaa riye? Isma aaminsanid miya? Naftaada ma aaminsanid in sas lagu dhahaayo, in sas lagu dhihi kara ma aaminsanid miya? Inaad naag tahay oo laguu baahan yahay ma aaminsanid? Horta waa inaa is aamintaa. Laakiinse hadda ana xaalad tan waa ka duwan tahay, because saddexeyo badana nagu jiro, dad badan isku haydiraya jiro, dad badanoo mataqaanaa na kala jiidaya jiro, waxyaabo badanaa jiro, waxyaabo badanaa jiro. Tan tiina waa ka duwan tahay. Hadda run inii sheegayay, tan noloshan annaga aa ku jirno noloshiina waa ka duwan tahay, wallaahi waa ka duwan tahay. Ma isku mid a? Because waa nolol private lagu talagalo oo public la keenay. Cadow kastay yeelatee, mid kastoo cadaysan baa mataqaanaa eray kusoo dhex tuuranayo, aflagaado, qaylo, buuq, saddexeeye, balaayo dhan. But in really life or private life, no that much drama, daraamada ma jirto. Soo marka waa sugane, maxaa kaa gala adiga? Waa cune, waa cabe, habeenka waa lagu suusuureyna, waa lagu sheekeynaa, noloshaada kaleetaa ku mashquulsan tahay ilaa lagaa dhahayo. Adi waxaa siinaya ilaa 3 years, xataa waa sii kartaa. 3 years markay dhaaftaa leeda waxba kaama soo socdaa. Markaas waxaa weydii kartaa, adiga mustaqbal uma socotid miya, waa dhihi kartaa, ma fahmaysaa? Laakiin 3 bil, 4 bila isnaqaana, "Baby, ani inaan laba cuno kuu dhalaa rabla, goorma isguursanaynaa? Haye, guri nuucee degaynaa? Intee aadaynaa? Maxaa samaynaynaa?" Ninka waaba isguursateenbo, sanadka ugu horeeya qooqale laisku jibihoyaa, been ilaaha cay. After that maxaa dhacay? Adoo single mother ushto lagu soo tuuray. Haddaan kusha ama waa baxay, waa baxay ninkii. Dariskaaga uu galooya, waaba ka qaraabanooyaabano, dariskaaga aab laga qaraabanooyaabo. Weligaa dariskaaga ma laga qaraabtay? Yaa ilaa waa nagu keenin, waxaas way jirtaa, laakiin dad badanay ku dhacdaa, dariskaaga aab laga qaraabanaabo, ma fahmaysaa? Marka 7 years is okay. Wallaahi anigu waan jeclahay xiriirada dhaadheerka, waa jeclahay, been kuu sheegayo, laakiin waxaa jeclahay inay guul ku dhammaadaan. Xiriir dheer waa jeclahay inaan sameeyo, laakiin waxaa jeclahay inuu guul ku dhamaado. Laakiin yaa og, wax walba qadartaa ka weyn, wax walba calafkaa ka weyn. Been kuu sheega, wax walba calafkaa ka weyn. Yaa xiriirka anigu waan jeclahay inaa qofka si fiican isku barataan, iskaftan barataan, sheekaysataan, wax badan isla socotaan, isdabeecad fahantaan, open mind aa isku ahaataan, yaa waxaan ku dhahay matqa dhibi dheef isla qaybsataan, aa aragtid qofkan wuxuu kuu guda iyo wuxuu kaa gooyo, wax walbo. Laakiinse you never know, qofka calaf ma isku yeelanaysin. Waxaas ani waa iska ilaaliya xiriirada noocaas hadeertaan, laakiin waa jecla, because qof asaas iskugu dheereedeen hal mar mataqaanaa calafka in kala geynaa way adag tahay inaa qofkaas mataqaanaa qalbigaaga ka sarta aa ka dhamaatid. Walaa way adag tahay, aad way adag tahay, because qofaa qosol barato. Horta adduunka wax la siistaa jirinbo, ma aqaan dadka kaleeto ma waxay raadiyaan baahiyaadka xagga hoose inay isku gutaan may raadiyaan, ma og. Laakiinse aniga qofka waxaa ku doortaa, aniga ninka markaan hadduu iga qosli karo oo ila kaftamaayo oo xataa dadka ila xamanayo oo waxaan ku dhahay meel kasta saas ilaga boodayo, kaas he is my husband, he is my husband. Been kuu sheegayo, wallaahi yaa ku dheh, nin saasaa ku dheh ila jafaayo, heblaayo saanay samays, naayaa saan waay, kac Boorka iska jaf, saan samey huu. Laakiin markuu banaanka imaado iska dhigaya ku boqolow lejan ah oo waxaas dhan ku shaqa jirin oo dhahay, "Xabiibta, caadi iska dhigo, sheekadan waa xalinaynaayo, hoos hoos u dhameynaynaa," dhahay. Laakiin markaa guriga joogno amase markaa telefoon ku sheekeysanayno, yaa saasaa ku dheh, tan iska giiji, kan iska yeel, inta ka baxa, inta ka bood i dhahayo. Of course naag walboo kuriyotaa nin saasa bemiya. Naag walba nin saas waa kuriyootaa, soo maaha? Naag walba nin saas waa kuriyootaa, wallaahi. Marka life is easy, take easy, noloshu waa easy peasy. Yaa qofaa iisoo qorayo bisla camal miya? Inaa marka sirteena kuu sheegaa rabtaa miya? Sirteena inaa kuu sheegaa u baahan tahay miya? No, yaa take easy waaye, ma fahante? Marka yaa Austria, ani weliga Austria ma tago. Austriadaas inaa tago, hadda kor waxaa isku qaldi jiray Australia iyo Austria, isku qaldi jiray. Austria wadankaas Yuhuuda iskale. Waa inaa hal mar soo booqdaa, waa inaa soo booqdaa, ya waa inaa soo booqdaa han ku dhahay. Wadankaas ani waxaa ku xasuustaa, mataqaanaa, gabar oo Falastiiniyad ahayd oo mataqaanaaye faamilkooda kasoo carartay oo meeshaas ku gaalowday oo Yuhuud noqotay, lesbian xiriir oo lesbian oo waxay samaysatay naag kaleeto oo cadaanay saaxiib la noqotay. Waxyaabo badan, waxyaabo badanaa ka maqlay. Yaa waa inii imaanaya Austria, caasimadeeda Vienna maaheno? Vienna ya Vienna soo maahayn caasimadiisa Vienna? Ani wadamada aan jeclahay inaan tago oo ii dhimo waxaa kamid a horta Yurub dhexdeeda. Wadamada aan Yurub dhexdeeda weli ku shaqarjaamin aad tegin, Austria kamid ah. Hadduu Alla kuu roon yahay, intee kaloo ka tegin weli Yurub? Sanda aan fiiriya, dhag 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 dhag. Belgiumka waan tegay, Holland waan tegay, Denmark waan tegay, Swedentan igaba dhaafba, Norway iskaba dhaafba, kumaba sii jirtaba. Hadduu Alla kuu roon yahay, intee kaloo weli tegin? Sugya sugya sugya. Wadanaa weli tegin oo kamid ah oo Yurub kamid ah, Germany waa tegay, yaa Jarmalka waa tegay. Intee tegin weli? Intee weli tegin? Intee weli tegin? Okay, Austriyadaasaa ii dhiman. War UK ay soo xasuusinin balaayada. Faransa waa tegay. Faransa iyo waxaas dhan, Faransa iyo Biljamka iyo Holland iyo waxaasoo dhan waxaa kusoo dhex wareegaya, maxaa la dhahay, isheeg, summerka hadeertaana kusoo dhex wareegaya. Switzerland waan tegay. Maxaa la dhahay, isheeg, Switzerland waxaa tegay 19-kii, 2019-kii hal mar lay tagay. Laakiin Ireland horta weli ma tegin. Ya hadda lagu soo batano Soomaalida, haddii Ireland kusoo badatay. Awalkii hore Soomaali oo farkuturisa ku jiri jirtay. Ingiriiska lama ka tirsanaa jirno. Irelandan may ka baxday? May ka baxday? Ingiriiska ma ka tirsanaa jirin miya? Walaan daawo dhacda ma cab, waa bayaabee. Italy waa tegey. War Italy waa tegay, boorsooyin feegaa kasoo gataa ku dheh. Bismillaahi raxmaan raxiim. Italy waa tegay, balaayo maafiya badane. Italy waa tegay, waa tegay, waa tegay. Maxaa la dhahay, ii sheeg, Jarmalka waa tegay. Jarmalka waxaa ka tegay dhowr gobolaa ka tegay. Caasimadana waa tegay, Berlin waa tegay. Markii ugu horeysa Berlina tegay, kadibna Frankfurt, kadibna waxaa tegay Munich maa la dhahaa, kadibna waxaa tegay Stuttgart meel la dhahayo Stuttgart, ma aragteen? Haa, marka meelaha ii dhimana idiin sheegaya, meelaha Soomaalida waaweynka ee ku nooshahay oo qarsoon a iniin sheegaya. New Zealand inaan tagaa rabaani, meelahaas inaan soo arka u baahanahay. Wallaahi aa ku dhahay. War Spain waan.